Cabdi waa nin halyeeya, Cabdi hormuud weeye, oqoon leh, ku habboon xildhibaan. War soomaydaan hambalyayn. Cisi baa lagu doortay Cabdi, cisi baa lagu doortay. Ee casiiskiina abuurtoo caafimaad badan sii. Cabdiyo wiilah baan bariyo boqorkii weynaa, bulshadii ku soo dooratee badhaaha reer Aadan. Baaqi dadweynu markuu beleed ka maansheeyey, bino sidiisaa halqigu kugu soo baxay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay murashax xildhibaan Cabdicasiis Axmed Nuur Bangaali, kaasi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Madasha waxaa si weyn u soo camiray islamarkaana ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada beelaha Aadan Madoobe, waxaana ay habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay hoteelka Deero ee magaalada Bur ee gobolka Togdheer. Madasha oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayna soo buuxdhaafiyeen mudanta beelaha Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kaloo kala qayb galay ayaa ka qabsoontay magaalada Burco, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen islamarkaana ay sheegeen inay codka iyo cududaba ay la garab taagan yihiin murashax aqoon-yahan xildhibaan Cabdicasiis Axmed Nuur Bangaali, kaasoo ay sheegeen inuu yahay midkii ugu mudnaa beelahaasi ee soo istaaga islamarkaana u istaaga doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland 2026-ka.
Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Nuur musharaxa waanu duceynaynaa. Allah ya baarig baanu leenahay. Allahuma yasirna amri innaka anta iyo waxid alqahaar. Saasaad aad noogu timi ee aad noogu timi ee aad maxaan ku dhahdaayey codka noogu soo doonatay ee aad noo sharaftay, baan ku sharfi ku karaamay doonaa. Allah ya baarig.
Cabdi waa nin halyeeya, Cabdi hormuud weeye, oqoon leh, ku habboon xildhibaan. War soomaydaan hambalyayn? War ma hambalyayse? Waa ku hawlgelaynaa. Cisi baa lagu doortay Cabdi, cisi baa lagu doortay. Ee casiiskiina abuurtoo caafimaad badan sii, cimrigiisana raaj oo cadaabtii ka xore. Cabdiyo wiilah baan bariyo boqorkii weynaa, inaan ducada ku booriyaa way bannaan tahay. Bushmaha dushoodiyo ka dhow balashayda basa dhaca iyo ilaah belaada kahay. Adduunyadan badhaadhiyo ku joog caafimaad badan, akhiirana beeraha jannada baqi ku ahowe. Kalmaha bannaan adaykii buxiyaahow, shahligu waa belaaye, cilmiga balq ku ahow. Howbahan khayrka waxaad bixiisa mooyaane. Bulshadii ku soo dooratee badhaaha reer Aadan, baaqi dadweynu markuu beleed ka maansheeyey, bino sidiisaa halqigu kugu soo baxay. Bundooyinkay ku qoreen boqol waxba dheeree bilo sharaf inaad qadataa bugu ku saxay.
Mar labaadka waxaan soo dhoweynayaa musharaxa Cabdicasiis Bangaali oo caawa halkan isu shaacinaya. Haddana Cabdicasiis waa ninkii u horreeyey ee maanta dhallinyarada Aadan Madoobe isi soo shaaciya isuna soo taaga halkan. Waan soo dhoweynayaa Cabdicasiis. Waxaan leenahay dee garbahaagaanu nahaye, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Haddaynu nahay Aadan Madoobe, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa yacniga musharaxnimada Cabdicasiis. Waan u hambalyeynayaa, waan u aragayaa. Innagana waxaan leeyahay de waxaa weeye baalasha aynu ku duulaynaa uu ku duulayaa Cabdicasiis, uu ku tegayaa guraha baarlamaanka, waa magaca Aadan Madoobe. Waxaanu yacniga ballan qaadaynaa kolley aniga iyo ciddii ilaa fikriba inaanu iskaa garab taagno, insha Allah. Waxaa weeye Cabdicasiis ka ku guuleeya inuu Ilaahay ka dhigo.
Caawa waxaynu isugu nimi madasha shaacinta Cabdicasiis Bangaali. Aad baan u soo dhaweynayaa xildhibaannimadiisa iyo hankiisa iyo mufakernimadiisa iyo golaha cusub ee siyaasadda ee uu caawa ku biirayo. Waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dhammaan tolka Aadan Madoobe inay dhisi doonaan. Sidaa xafladda uga soo qayb gasheen bay ka muuqataa kulley inay idinka go-an tahay inaad dhistaan. Soomaalidu waxay tiraa raqba waa ku rageed, waar hawliinagaynala jirtaa. Cabdicasiisna hankiisa caddaysay, innaguna waynu aragnaa, markhaati baynu ka nahay. Dee sidaa uu hankiisa u caddaystay, innaguna aynu u caddaano.
Oo aynu isu barbar taagno.
Aniguna isagaan usoo duulay inaan ka qayb galo calimara saarkiisa iyo maaragtay cayaarihiisaba hordhacooda. Maasha Allah, aad baan inaadeer kuugu faraxsanahay. Hore u soco, hore u soco, hore u soco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore waan u ducaynayaa qof kasta oo Somaliland amase yidhaahdo waxaan ku dhawaanayaa siyaasadda Somaliland, aad baan usoo dhaweynayaa. Marka xiga, haddaynu nahay Aadan Madoobe, waxaad moodaa si inaynu u kala daadsannahay. Bal hortaan siro ururino. Maasha Allah, siyaasadda waa ina laga badiyey. Runtii waxaynu ahaan jirnay dad u da'furan, yaqaano siyaasadda halka ay u socoto iyo hadafka ay leedahay cayaaro.
Musharax Cabdicasiis Axmed Nuur waan soo dhaweynayaa. Waxaa weeyaan inaynu haddii Ilaahay ka dhigaayo musharaxa Cabdicasiis Axmed Nuur waanu u codaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu haddii Ilahay ka dhigo ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan si mug iyo miisaan leh aan u soo dhoweynayaa aqoon-yahan Cabdicasiis Axmed Bangaali, waana dadkii uu u baahnaa inay golayaasha axsaabta qaranka inay wax ka bedelayaan aan aaminsanahay ayuu lamber kow ka yahay. Waa nin aqoon-yahana, in badan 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 waxa weeye xisbiyada iyo saaxadda siyaasadda ku soo jiray. Cabdicasiis, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow saaxadda golaha baarlamaanka.
Gunaanadkiina waxaa munaasabadda soo afmaray islamarkaasna hadalka halkaasi ka jeediyey murashax xildhibaan Cabdicasiis Bangaali, kaasoo u mahadnaqay beesha Aadan Madoobe iyo munaasabadda shacabkii ka soo qayb galay. Waxaanu sheegay islamarkaanu halkaasi ka dhawaajiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ka mid noqdo golaha sharci dejinta Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, marti sharafta iyo dhammaan beesha Aadan Madoobe, abwaankeedii, aqoon-yahankeedii, culimadii, haweenkii, dhammaan waxaan ka mahad celinayaa ballan shaacintaydan iyo waxa weeyaan invitationkii aad igu soo diray sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen. Thank you very much ayaa idin leeyahay. Anigu waxaan muddo in ka badan 15 sano ku dhex jiray miinadda caafimaadka. Waxaan ka shaqeeyey dhakhtarka weyne Burco. Waxaan kaloo kaga shaqeeyey turjumaan heer caalamiya oo ilaa waxa weeyaan maxkamadaha iyo laamaha socdaalka la xidhiidha. Waxaan si dhow ula shaqeeyey dowladda Jarmalka. Waxaan halkan dhowr jeer oo aan tiraba imi aan arkay baahiyaha baarlamaan ee loo baahan yahay iyo dhibaatooyinka jira ee runtii u baahan in golo sharci dejineed la helo, marba wixii jira ee markaa taagan iyo wixii hore u jirayba sharciga ka soo saara. Golaheenna baarlamaanku iyo golaheenna xeerdejinta ee maanta jira wuxuu ku mashquulsan yahay runtii xaalado ka baxsan dalka, ama lo odhan karo personal, lo odhan karo qof walba isaga iyo tiisa, iyo matalaad la'aan baa ka jirta, gaar ahaan gobolkan. Tusaale ahaan, waxaynu ognahay xeerar caafimaad oo wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka iyo qof kasta oo professional oo mihinadda caafimaadka ku shaqeeya inuunu dalkeena ka jirin. Waxaynu ognahay inaan wax kala xadeynaya ayna jirin, oo qof walba maanta uu iska furtay bakhaar sidii raashinka iyo bagaashka loo dhigi jiray in dawooyinkii loo dhigo, dadkeennuna ay sidaasi la mid ah ay halkaa ka iibsadaan, oo dadku iyadoo miinad caafimaad aanan baran oo aan aqoon u lahayn inay halkaa waxa weeyaan ka daldashaan. Haddii aan golaha baarlamaanka tago, Ilahay ugu guuleeyo, waxaan hormuud u noqonayaa, haddii Alla ka dhigo, golo baarlamaan oo mihnadda caafimaadku waa number one bulshada adduunka. Ma aha wax si fudud waxa weye qof walba ugu shaqayn karo. In golahaas uu noqon doono golo baarlamaan oo waxa weeya mihnadda caafimaadku saameyn weyn agtooda ay ku leedahay. Waxaynu ognahay oo aad dhammaantiin ka wada warqabtaan dalka Somaliland inuu u baahan yahay xeerkii doorashada golaha guurtida, oo aan isagana waxa weeye ku han weynahay, haddii Alla ka dhigo, inaan ka mid noqdo xubnaha golaha baarlamaanka ee hawsha, haddii Ilaahay ka dhigo, dardargeliya ee ka shaqeeya sidii golo guurti oo tayale loo dooran lahaa. Burco waxa weeyaan waa caasimadii labaad ee Somaliland. Haddana markaynu eegno, wax walba waxay kaga xidhayn maanta Hargeysa, Hargeysa oo aan qaadi karayn. Waxaan ka shaqayn doonaa gobolkan Togdheer, gobolka Saraar iyo degaamadan xayndaabkan lagu xeeray ee ah dispute area ee la geliyey ee casaanka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha laga geliyey inaanu ku push garayno Sida looga saari lahaa dowladnimadu waxa weeye qofka gurigiisa hortiisa inay ugu adeegto si guud qaranka. Waxay u baahan tahay arrimahaasi, waa waxyaabaha dibudhaca weyn ee dowladnimadana ku jirta weyn. Wax walba in caasimadda lagu soo koobo, gobollada gobolkani ka mid yahay. Waxaa mudan oo muhiima in dowladnimada la gaadhsiiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan ka mid ahaa raggii u ololeeyey. Waxaan ugu ololeyn waxay ahayd inuu dowladnimada soo gaadhsiiyo gobollada bariga. Fariinta halkan aan uga marinaya xukuumadda uga diraya waxaa weeye, maalmihii dhaweyd ay ka bilaabmeen mushkiladuhu iyo shoobaru ka bilaabmeen oo wax caadi oo adduunyadaba ka dhaca ah, haddana godoon baynu gallay. Waxaa dhacday in waddada Shiikh ay xidhantay, meel kaloo la maraa oo meel gobollada kale loo maraa inay jirin. Waxaan kugu baaqayaa xukuumadda in waddadii Oodweyne sida ugu dhaqsaha badan loo bara loo waxa weeye loo bilaabo. Halkan waddo beri la isku dayay ayaa jirta oo marta xeebta oo Mariye ka soo degta. Waddadaasi Somaliland iyo gobolka Togdheer iyo Saraarba waa u muhiim. Sidaasi lamid ah xukuumaddana waanu ku dhiirigelin.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.